Waxaan idin leeyahay, cilmigaa la kala qaataa, cultureka lama kala ammaanaysto. Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen, go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa. Marka labadaa din dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidhoo kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay maradana dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi, "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanayay, waa qoor ku xidhad. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan, buu yidhi. Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay, culturadu maaha cilmi hamoodin. Markaad u timaaddo iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan maaha. It's a culture, waa dhaqan ay iyagu yeesheen. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. Oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. Waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afle aad ahaatid. Waa inaad luminin caqaa'idda iyo valueska aad aaminsan tahay. Value islaamnimadu waxayna fartay in ballanka la oofiyo, in run la sheego, in dadka si fiican loola dhaqmo. Halkan markaad timaaddo inaad wixiiba ka baxdo, been daldashid oo ballanka ka baxdid oo waxaad doontaad samaysid, dee saasi ma aha. Saas waa maydh, waa adoo maydhmay.